Kitaabkaad midig Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiis malaa'igta Allah la kulmiyo, malaa'igtu raxma Allah la kulmiyo. Intaa dabadeed, reer Qotiiley waxba kale aan soo marmarayo ma leh. Bishaar Axmed Cabaas, Bishaar Ibraahim Cabaas, Samawada laawad raay ma wadato. Nin kasta oo Samawada leh waxaan ogaanay maslaxadiis inay ku jirto inuu doorto Axmed Ibraahim Cabaas. Maxaa u sababe? Sidii Nuur sheegay, mar buu na soo maray, wuxuu na soo maraan ku aragnay. Dadka Samawadal kalema jeclin, waa halko wiilash, laakiin hadba ninkaad waxqabadkiis aragto kaasay unbaad malayn inuu ku anfacay. Had ninkii inuuna anfacayan umalaynayno ninkaas way. Samawadal waxaan idinka doonayn, reer Qotiiley khaasatan, ninkaas inaad kuraag siisiin maalintii wakhtigii la riday la gaaro, inaad kuraag siisiin. Qabiilnimo aanad fiirinin, qabiil aanad fiirinin, ninkaas inuuna anfacayo aan u aragnay. Anaa u dheero Maxamed Samawada leh, inta kale Cabdalla Ibraahim waay. Ninkaas hala soo geliyo, kuraagana hala siiyo. Waa ka bax. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Salaam bacdigeed, waxaan u imaanay meeshan doorasho. Waxaan wadanaa Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Ibraahim Cabdi Ibraahim. Dhegeysta, saakay waxaan soo marnay cido badan. Meeshan Samoodan dhana ku kulman. Waxaan idinka rabnaa doorasho inaad na dooratiin oo nimankaad nala qaadiin. Meelo badanaan soo marnay, meeshii u dambaysay meesha baad aan joogno soo noqodkaa ima oge. Ragga bilcaanba waxaan idinka baryaynaa oo idinka rabnaa inaad nala qaadiin Bishaar Ibraahim Cabbaas iyo Cabdi Yoonis Cabdi Ibraahim. Hadal badan waxba matalay. Waxaa fiican wixii laiska baryo in laiska helo. Waxaan idinka baryaynaa inaad nala qaadiino Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Ibraahim. Inta raga bilcaanba khamraa jira leeya masi walwalayno war nalama qaadeen. Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Cabdi Ibraahim ma nala qaadeen? Reeqotilay ma nala qaadeen? Waa nala qaadeen. Kor Ilaahay idinka dhigo.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah, amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allahan nagu kulmiyey kulankan qaaliga ah maanta, fursaddaana siiyey. Ilaahay baan mahadinaynaa marka hore. Markaa kadib, reer Qotiley waan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Jaara waxaan ahay nin Xasan Aadan ah oo reer Yuusuf ah. Halkan waxaa loo imaaday saaki jaaraan ka soo kallahay. Arrinta loo imaaday waa arrinta adeerkay Qaasin uu ka dhawaajiyey. Wax kale oo dan oon wadanna ma jirto. Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Cabdi Ibraahim arrintoodii a meeshan loo imaaday. Waxaan rabnaa reer Qotiiley sidii aan u wadanay oon iigu imaanay inaad noola qaadaan idinkana. Waxaa kaloon idin sheegi, Yoonis waa udugub, laakiin Axmed Ibraahim Cabbaas waxaan u soo qaadannay oon ku soo xulannay. Dad badanaa taagan, laakiin aniga hadda aan oola socdaa anu Xasan Aadane waxqabadkiisaan garanaynaa. Hor buu na soo maray, uu noo caaneeyey, muu nagu baajimaynin. Marka sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idinka codsanay labadaa nin oo la sheegay sidaan idinku keennay inaad nooga qaabishaan. Ma naga qaabisheen? Ma naga qaabisheen? Waxaa inoo ballanaya taarikh 9 bisha 8aad markii la gaalo kuraha inuu maaragtay sidii roob da'ay saa uu ugu daatay Axmed Ibraahim iyo Yoonis Cabdi Ibraahim, wax kale aan la sheegin. Wabilaahi tawfiiqu salaam.
Waxaana lagu arkay wuxuu sameeyaa lagu arkay. Hadal badan haanma buuxshee. Ninkaa nimankaa labadaa wiil oo walaalahee reer Qotileew ma qaadeen? Ma nala qaadeen? War ma nala qaadeen? War ma nala qaadeen? Waxaan rabnaa, anigu waxaa la yidhahaa Xasan Guure Maxamed Maxamed Cabdallaanahay. Waxaan ii sheega, walaalayaalow, hadal haan ma buuxshee. Run bilcaan iyo rag horta isku mid ma aho, bilcaantaa ka.
Abubakar Cabdulla Bahaa Cabdalle, reer Qotiley waa mahadsantihiin. Barbaan gale ninkaas waxba ka say barbaan gale, maxaa u malayaysiin? Waa ragi kaaran, waa taariikh. Ninka ugu horreeya dhagax dhigo jidkii Maslaani waa Ibraahim Cabbaas. Maxaa u malaya taariikh way. Ninka ku xigay oo laamay dhigona Waa Bashaar Ibraahim Cabbaas. Reer Qutiley, Bashaar Ibraahim Cabbaas iyo Yoonis Cabdi Ibraahim nalama qaadeen, nalama qaadeen. Gacmaha kor u qaada.
Aad salaamantihiin. Salaam bacdigeed, sidii sharaftii ku soo baxdeen ood noogu soo baxdeen, sharaftii noogu soo baxdeen aan inagu mahadinhayaa. Anoo Baha Cabdalle oo Aadan Cabdalle Maxamed Goohe Cabdiraxmaan eh. Aad iyo aad ii dhegaysta. Run baa fiican, alaalada waa fiican tahay, laakiin maalinta kuraha la gaaro waxaa la rabaa ninka in si fiican loogu codeeyo oo kuraha loo rido oo kuraha laga aqoonsado. Marka Axmed Ibraahim Cabbaas ayaan wadanaa iyo Yoonis ayaan wadanaa. Marka maanta kuraha la gaaro waxaan rabnaa Samawada la wataa, wax Cabdalle keli wato ma aha. Mana la qaadeen? Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaamu calaykum reer Qotiley. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqani Yaro Cumar Cabdikariim baan ahay, Faqanuur eh. Qabrigaa jiraa, qabrina waa ogtihiin, waa wax iska culays badan. Marka waxaan wadanaa Bishaar Ibraahim Cabbaas aan MP u soo qaadnay. Samoodal waxaan rabnaa haddaan horumar doonayno oon rabno inaan qabiil ka baxno oo Ijaara way dib dhacday inaan kor u soo qaadno, aan rabno inaan ku soo celino Bishaar Ibraahim Cabbaas. Waad ogtihiin waagii asaga MP u ahay wadda Ijaara kor ay u kacday, laakiin hadda hoos aanu noqonnay. Marka haddaan doonayno inaan Ijaara kor u qaadno, inaan qabiil loo fiirinin, kana Cabdikariine kana Xasan Aadane wax inaan xag dhigno. Ninkan Abukar Aadannimo kuma wadno, Cabdallanimo kuma wadno, Samoodalnimo ku soo qaadnay. Marka Samoodal u idil ninkan Ibraahim Cabbaas, Bishaar Ibraahim Cabbaas aan rabnaa in nala qaadiin aana wadnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaan indhaha idiin mariya, dad isku xidhan aad u egtihiin, aadaad u fiican tihiin. Waxaa ogaatiinaa annaga waxaan tagnay ilaa Hulluuqo. Hulluuqo waxaan ugu tagnay Samawadal ilaa Siinaay, intan Aadan Webi aan tagnay Kuluwow meel la dhahay oo Xasan Aadan fadho. Waxaan idin sheega, Hulluuqo waxaan ugu tagnay Samawadal kelima aanan ugu tagnay, Ogaadeen aan ugu tagnay, Soomaali aan ugu tagnay, Soomaali aan ugu tagnay. Soomaalidan Hulluuqa ugu tagnay iyo macal Ogaadeenkii kulli Bishaaraa la qaaday, waa la soo dhowe, waa nala soo dhoweeye, Bishaaraanay qaadeen. Kutoka Hulluuqo intaan soconnay meeshan tagna waa inala qaadeen, Bishaaraa la qaade, Bishaaraa la qaade. Waa geeddi socdo. Haddana geeddigan inaadan ka harin reer Qutiiley, idinkoo isku xidhan oo wada dhalateen oo walaal ah ee wiilkana dhasheen ama niila dhashe, waxaan rabnaa inaad qaadiin oo nala qaadiin. Eegan waa wakhtigaa gaabana. Hadda Bishaar wuxuu tarana waa ogna, gadaal oguma sii noqonay.
Maalinkaas haddii Qotiiley 100% baan kordhisaa dhehe, laakiin ma noqon karto Qotiiley 70% hadday Bishaar u dhacdo, 70% hadday Bishaar u dhacdo, waan ku guulaysannay insha Allaahu. Wiilkan la dhaho Yunis isagana konsol weeye, meeshii konsolkaan u wadannaa. Marka waad mahadsan tihiin. Maalinkii kuuruhu dhaco hadda aan idinku faraxno, maalinkaasaan aad idinku farxaynaa, aan idinku faraxno. Tiiley waxaan ku noqoni Bishaar. Bishaarow abtiyow, waddankan waa waddankaagii, waadna garani, dadkana waad aragtay. Kabtan iyo Hulluuqoon ani kula socday, meel kale ma sii gaadhini, laakiin meeshaa tagtaba sidan iyo si ka sii badan baa loo imaanhay. Waxqabad baa lagugu bartay, waxqabadkii inaad rumayso. Aabbahaa dhagaxa markuu ku daadiyey Masalaani, maalinkaas waan joogay, adigana laami baad ku daadisay. Aabbahaa dhagaxiisa wuu iska meel, ninba wuxuu ku kordhiyeyba wuu fiday. Adna laamigaagii inuu fidaan rabnaa, inuu fido kugu farxo oo laamigan aad Hulluuqo iyo meel kastaba geyso, Ilaahay uu geeyo yaa farxaynaa. Waa kan dadkaagii. Assalaamu calaykum.
Anigoo hadalkaa la ii dhiibe oo chairmanka beeshii Abukur Aadan oo guddiga Samoodal hogaaminayo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana idin ducaynayaa. Waxaan rabnaa maalinkii kuuraha la gaaro, taarikh 8 bishii 8aad, Axmed Ibraahim Cabbaas iyo Yunis oo isku cadfan inaad kuuraha uu u daato sidii roobkii karartii da'aysay. Nagama qaadeen? Waad mahadsantihiin.
Lacagtaasna waxaan malayn wax badan bay furtee. Waddadan hadda laamayga arkaysiin, Kenya lacag iskama bixiso. Hadday bixiso waa lacag waxqabadkeeda la arkay. Laamayda hadda arkaysiin oo ka soo bilaabatay Booji oo la rabo inay tagto Gabaaba.
Kenya iskama keenayso lacag jid lacag laamay lagu sameeyo ilaa meel laamay in laga soo qabto ma ogiye. Mheshimiwa, waa ku mahadsanta arrintaa. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, dadka yaa la iska raacin, yaa la iska macaaradin, aan ku xisaabtanno waxqabadkii qofka. Hadduu aabbahay dhan waxba qabanayin, ha iska joogo. Markaan soo gabagabeeyo, annaga waxaan nahaa dad xoolo dhaqato eh, dad waxaan nahaa duurkaa wareegay. Nimanyow, abaarihii ogaantay ayaan soo marnay, dhibkii ogaantay aan na qabte, weli ma aragtay wax naga booqanay. Marka ani waxaan aaminsan yahay haddii Mheshimiwa Bishaar uu soo galo, wax isbeddel badan uu dhacay. Marka taa xagga u gudbo, hal shay oo dardaaran ayaan la hadlay Mheshimiwa Bishaar. Hadda waxaan maqlay aabbahay Khaliif oo la dardaarmay mheshimiwa, waan ku farxay. Qofka madaxe markuu kula socdo uu wax doonayo uu horleeyo aa wax loo sheegaa. Hal shay oo dardaaran uu sheegay aniga. Markuu Mheshimiwa Bishaar dhaar baxay, uu doorashada ka baxay, Samawadal Mheshimiwa Bishaar muu nicin. Hadda asagana uu maqlahayaa, asaga mala nicin. Dadka xafiiska u joogay aa ummadda dhibay, maamulkiisa xumaay. Ilaahay kuu guuleeyo. Ummaddii meesha aad geenyi ummad wanaagsan ha ahaato oo ummadda wax u geli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Reergee oo Baha Cabdalle MCA gaan soo gela. Yunis Baha Cabdalle, annaga waxaan ku taagnayn wiil. Odayaashu way fadhiisteen, aabbahay iyo odayaal kale fadhiisteen, waxay soo qaateen Yunis. Annaga haddaan naho Baha Cabdalla, Samawadalow, annaga waxaa idin keenay Yunisena la qaada. Nin kale oo Baha Cabdalle oo socdo hadduu idin yimaado, annag raalle ma nahay, ha dooran. Haddii dooratiina diniin u doorateen, haddaba nooma dooranin. Marka waxaa idin leeyahay, annaga waxaa idin leeyahay, annaga laba cidaa isku xirate, waa Baha Cabdalla iyo Abubakar Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Axmed Juu, Axmed Juu, Axmed Juu. Konsolaha la yidhaahdo Yonis Cabdi Ibraahim. Juu, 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 gacan soo yaraysa juu. Mahadsanid.
Ibraahim Cabaas la yidhaha, waa taqaani, ladinkagama sheekaynay. Naaneesiisana waa Bishaar. Marka ninkan had markuu soo joogsanayo iskama soo joogsanin, Samoodalaa soo baxsaday, Samoodalaa soo quursaday. Waxaa la ogaaday waxgalmadiis iyo waxgoosmadiis. Markaan taa ka baxo, waxaa jira ninkan intuu asag ku jira baarlamaan bursary wax la dhahay ilma CDF berigaasaa noogu dambaysay ayaa contract noola keenay, xafiis uma doonan. Marka 12 qof oo reequtile oo Samooda leh aa contract loo keenay buushkaleerigii Kitere, 40 40 kunan qaadanay. Dhul maan ka heleen loodaa imaan gadan. Waxaa weeye ninkan wuxuu ku shaqaynayaa Samowadal, hoos kuma shaqeeyo, Abukaraada kuma shaqeeyo. Markaan ninka walaalkayna aan dooranno, waxaa ii dabayaal Samowadal haddii too Cabdalla Muus weligiin meel maad geynin, kuraa umaad ridin. Gabar Caasho Deeqo Culow la dhahayan wadanaa. Samowadalow, gabartaasna la doorta, meel lala geeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Isku ogna wax kale oo mabda kale wata naguma jiro. Ninkaas Bishaar Ibraahim Cabbaas iyo Yunis intan meesha soo joogsata waxaan rabnaa inay nala qaadaan. Ma nala qaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anoo ka socdo beesha reer Salebaan Cabdalla, waxaan ka hadlayaa Muxushmo Cabbaas iyo Yonis Cabdi. Yonis waaba ugubu horleeya. Muxushmo Cabbaas nin ugube ma aho. 5 sano uu MP noo ahay, wuxuu qabtana waan aragnay. Wax ma qabtiyo wax ma qaban, wax lagu murmaayo ma aho. Waxaan malaynaa maantuu asag soo gelay hulluuqo wuxuu ka dhigay maram. Markuu asag ka baxay 5-tii sano MP-nimad ku jire, laamaygan asaa seemge.
Waxaan malaynaynaa shantii sana uu noogu jire aan barannay waxqabadkiisa. Qodobkii labaad, Muxushmuwa Cabbaas uma kala aho Samawadal, Samawadal uma kala aho. Hadduu soo galo shantii sana uu ku jire uma kala ahayn Samawadal. Samawadal wuxuu ahay umoja, Samawadal umoja uu ahay. Ninka MP-gana saasoo kale laga rab oo asalba aad geysato, MP aad geysato, inuu Samawadal halka u yaal rab. Markuu naga tegaya asoo Samawadal jecel uu naga tagay annag. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Reer Qotiiley, ma fiicantihiin? Ani magacaygu waa Yunis Cabdi Ibraahim. Si nila sheegay ma dheeraynayay, hadalka odayaasha dhameeyeen. Horta waan isla qadayni, waan isla hergelnay, soo maa? Cid oo MP dooni ama MCA dooni oo inta nila qadaysay haddana magaalada nila imaatay oo nila hergeshay ma aragteen? Yaa marka horta xishmad weyn baan yahaynaa, aadana u mahadsan tihiin. Maaragta si walaaltinimo eh, si tolnimo eh yaan iga codsanaynaa inaad maaragtay walaalkeen Axmed Ibraahim Cabbaas aad kula usiisiin. Waxaa kale aniga khaasatan aan iga codsanayaa MCA Masalani Ward inaad kula isiisiin. Aniga waxaan ahay nin dhallinyaro eh oo maadiga iyo diiniga labadaba akhriste. Kolley horaana weligay siyaasad ma gelin. Soomaaliya waxay dhahday ama aqoon dooro ama ani ugu bahanay, soo maa? Marka insha Allahu tacaala horta Ilaahay subxana wa taala iga dhigo mid dalkiisa iyo diin iyo dadkiisa u adeegay si hufan insha Allahu tacaala, khaasatan dumarka, dhalinyarada. Insha Allahu tacaala aad aan iskaa warhayni doonaa. Ma maqasheen? Dadka markaa dooranaysiinna horta ninka ragga waxaa lagu doortaa kartidiisa. Axmed Ibraahim Cabaas, soo maa? Bishaar Abdi hadda maxaa ma maqliya? Kor u qaada. Bishaar Abdi, Bishaar Abdi. Marka insha Allahu tacaala doorashada wax yar ah ka soo haray. Waxaa inagu aaminsan yihiin ma koley daacadnimada doorkay ku saabtay miya? Marka raggan miya dhegeysta aasaayl maqal waxaa waaye aan ku soo celiyo hadalkan miya qabiil ha liska daayo. Soomaalida waxaa wixii dad qeyrkaan naga reebay waa qabiil, soo maa? Si walaada heblada qabiilkaanya mise heblada asaan dhahatay yaa maaragtay dib aan dadka kale uga harnay. Nin wax qabanaay hala doorto, waxaana kula siisiin MP Axmed Ibraahim Cabaas iyo MCA ya. Waad ogtihiin nin walba cunug waxbarasho ugu tala soo maa? Bursary wax laa jirtaa, soo maa? County bursary jirtaa, soo maa? Haddii Ilaahay cimri nasiiyo insha Allahu tacaala anigu waan garab taaganahay inta Ilaahay awood iga siiyo. Ma maqashan? Haddii wixii la awoodi karina waxaa waaye waa meesha, soo maa? Wixii awood loo haynin waxaa waaye maaragta waxaan ma qaban karno la dhihi oo macnaa inta la raadiyo la kari waayo, soo maa? Laakiin wixii aan qaban karno waxaan igala haysanaa ma jirto, soo ma? Marka waxaan rabnaa maaragta inaad kurana siisiin. Qofka wuxuu kusoo galay waa kura, soo maa? Hadal iyo maaragta qayli iyo maaragta iyo ciyaar la ciyaar kuma soo galayo. Marka waxaa la rabaa inaad kura radiin, soo ma fahmin? Insha Allahu tacaala ballanteen intee waaye? Yaa baarmaan, soo maa? Ballan ma qaadeen inaad MP iyo MCA siin? Gacmaha taaga. Horta MCA aspiirant halaan leenahay, soo ma ogtin? MCA-dana waa ani, soo ma fahmin? Hadda waxaa leedahay MCA elect. Ma qadin sheekadaas? Weli maa waraaqda iga dhiman, soo maa? Rajadaas waa qabnaa. Marka TMB gan soo galo, TMB gan soo galo beesha Baha Cabdalla si fiican isku dhageysano, ma maqasheen? Waxaa waaye maaragtay MP annaka hal ninaa wadanaa, soo ma fahmin? Hal nin oo dadka dhan nagu ogyihiinaa jira. Yaa ninkaas? Kor u qaada. Yaa waaye? Axmed Ibraahim Cabaas. Ma maqasheen? Kura kusoo dhaweeya Mheshimiwa, karibu.
Asante, asante, asante. Salaamu calaykum. Reer Qotiiley setii? Maxaa lagu waryahay? Kow, waa niila sheegay meel baa naga gaangaasano maamadan geeriyootay.
Waxaan rabaa maanta inaan Qotiiley aan ka sheego, insha Allahu tacaala, cunug ree Ijara Constituency ama college ama secondary school fees loo soo fiijinaya ma jirto, waa laga wala bixina. Waagii hore contract soo lama arki jirin, contractka CDF ayadana Qotiiley iyo meel kasta oo Ijara Constituency contract CDF sidii roob ahaan bay ugu soo di'i. Ya odayaal badan oo masalani adayna bakshada qaadan jireen, soo ma ogidin? Ya kalkan waa gabdhaha way egan safartan, duqayda waa iska sugaa inta labada sano hore waxba kuma lahayn duqayda. War ima maqasheen? Hadda col gabdhahan inagu ma dhasheen iyo maamayaashiin waaye, dagaal hay u qaadeen hadde waana kaftana. Marka laakiin gabdhaha looma deema dardanaya safarta, maxaa yeele kuuraha wax aad u riso gabdhaha maaha. Marka dad badan haddee oo kaambeenkana gabdhaha ku fiican, qaraabaa qabtiin, sodogaa qabtiin, jiraana qabtiin, bal intana ay soo barya bal soo maaha. Hataa wiil ila dagaalay sodogu tiin haddaad u yeertiin markii dambe uu dhudhumana soo maanta hadduu waxaleen rabo. Marka taasna waa niga baryaa. Magaalada digaasaa u fiiri, Qotiley nal may qabtaa? Maanta si fiican dhegeysta, insha Allahu tacaala egaa soo galna magaalada nal baa la keenaya, electricity Qotiley. Biyana kadaalika la yeelaya, Qotileyna biyo waa la keenaya. Anaa ballanta qaade, insha Allahu tacaala taarikh 9 markii kuuraha ridiin ood ii buuxisiin, magaalada mugdiga iyo biyolaan way ka bixi insha Allahu tacaala. Marka waadna mahadsantihiin sida qiimaha badan sharafta noo soo dhaweyseen. Waxaan rabaa wiilkaas Yunis oo MCA-ga inaad ila qaadiin. Ma ila qaadeen? Ragga dhinacanna ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.